Muslim iyo afgaal mid uun aanu idinku nimaano, ama nabad qaata ama colaad qaata. Saakadana ugu dambayso weerar baana lagu soo qaado. Weli ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay wanaag baanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa, inaannu dalka iyaga horumaraynaanu doonaynaa. Nabadgelyo wax inoo dhaamoo Soomaali dhexdeed ku dhaamaa ma jirto, laakiinse nabadgelyada baryi mayno.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ee afkiisa ay ka soo baxday kelmaddii taariikhda gashay ee gala dagaalka. Mar kale ayuu sheegay in dadka deegaanada SSC ee beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq ay si weyn isku garanayaan, islamarkaana ay uga qayb qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku leh guud ahaanba deegaanka. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay inay jiraan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee gobolada waqooyi oo si cad dagaalada uga qayb qaadanaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay diyaar u yihiin nabad, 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 islamarkaana ay si walba u qaadayaan tallaabooyinka tixgelinta nabadda ah. Balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay inaysan indhaha ka daawan doonin xubnaha la soo abaabulay iyo dadka u muuqda inay yihiin kuwa doonaya deegaanada SSC. Waxa uu far waaweyn ugu qoray naflacaariga SNM in deegaan dadka SSC ay leeyihiin aysan gebi ahaanba ka dhici doonin, islamarkaana aysan wax qayb ah ka noqon doonin nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu sheegay haddii ay jiraan dad u arka ama doonaya in deegaanada SSC nidaamkan ama jifooyinka Isaaq mid ka mida ay gacanta ku dhigto, inay iska dhaadhiciyeen khiyaali, wax aan jirin iyo wax si walba ugu muuqanaya inay yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Naflacaariga SNM waxa ay u diyaargaroobeen qaadashada go'aano dagaal, balse Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu leeyahay waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Xabadda inta aad awoodaan soo rida, inta aan awoodno ayaan ridaynaa, waana waajib in dagaaladu ay noqdaan kuwo si rasmiya u saameeya dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM. Xaaladaha kala duwan ee naflacaariga, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan ayaana ka dhigaya inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro toos ah oo saameynaysa guud ahaanba nidaamkan iyo howlihiisa gaarka ah ee ka qayb qaadashada guud ahaanba dagaalada iyo deegaanada kala duwan ee dagaaladan ay ka socdaan. Garaadku waxa uu si cad u sheegay in garaadda uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay tageen aagga Yeyle si halkaas ay nabadeyn uga sameeyaan, balse waxa uu sheegay iyaga oo nabadeynta ku jira in si toosa loogu weeraray gudaha deegaanka Yeyle, islamarkaana xabaddu ay ka bilaabatay ciidamada xaq u dirirka SSC oo aagga Yeyle ku sugan. Balse waxa uu sheegay in la dabagalay, la cayrsaday, la jabiyey, meeshana laga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga ayaana tani ay muujinaysaa in si walba ay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ka marayso meeshii ugu adkay. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya inay ku jiraan xilli adag, waqti aada u liita iyo xilli lama huraan ay tahay inay meel mariyaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana si rasmiya dhinacyadan ay qalinka ugu duugayaan hadba go'aanka horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, afka ayaa juuqda gabay ilaa iyo hadda waxa uu garan la'yahay tallaabooyinka uu qaadi lahaa iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee uu ku wajahayo. Wuxuuna u muuqdaa in si walba uu u fashilan yahay, u guuldaraystay, xaaladuna ay ugu adag tahay dhankaas iyo naflacaariga, iyadoo sidoo kale la meel marinayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay dul hoganayaan. Naflacaarigu si walba Ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay, mana jirto wax dambe oo u haray. Guuldarooyinka ayaana noqday waxa ugu badan ee dul hoganaya, iyadoo ceebta, fadeexadda iyo guuldarradu ay tahay mid si rasmiya dhinacyadan u saameynaysa. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaadashada go'aanadooda gaarka ah ayaa ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale dagaalkaba. Garaadku waxa uu si cad u sheegayaa in naflacaarigu ay jabeen, guuldaraysteen, fashilmeen, ayna marayaan halkii ugu dambeysay, iyaga oo sidoo kale meel marinaya tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay qalinka ugu duugi lahaayeen wax walba oo saameynaya deegaanka iyo noloshaba. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya inay dhex taagan yihiin fadeexad, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale in aysan jirin wax dambe oo u haray. Buqdharkayn waxaa ku sugan ciidamada xaquudirirka SSC, gacanta ayay ku hayaan. Balliciye oo ay naflacaariga SNM u bixiyeen Balle Cumar ayaa ay ku sii dhow yihiin ciidamada xaquudirirka ah ee SSC. Afaafka hore ee halkaas ayay fadhiyaan. Balliciye ma jiro cid naflacaariga SNM ka tirsan oo aaggaas ku sugan, waxayna u muuqataa in ay dhowaan iyana soo galayso gacanta ciidamada xaquudirirka ah ee SSC oo ku sugan islamarkaana afaafkeeda jooga. Waa aag dagaal si la mida maalmihii lasoo dhaafay sida ay ahayd Buqdharkayn oo kale, mana jirto cid gacanta ku haysa. Ciidamada xaquudirirka SSC waxay sheegayaan in mar walba ay suuragal u tahay inay gudaha u galaan, balse ay doonayaan marka hore in ay dhabar jabiyaan oo si cad ay u jabiyaan naflacaariga SNM, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo naflacaarigan tallaabo ah oo ay qaadayaan, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid mar walba suuragelinaysa qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo suuro gelinaya in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo xilli lama huraan ay tahay inay qaataan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu muhiimsanaa ee dharbaaxooyin ad adag lagu dhufan lahaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkan marka uu hadlo waxa ay nabar ku noqotaa naflacaariga SNM. Waxay uga daran tahay wax walba, hub walba iyo tallaabo walba oo saameyn ku yeelanaysa, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si rasmi ah si toosa loogu beegsan lahaa dhankaas iyo naflacaariga, islamarkaana arrimaha horyaallaahi ay noqon lahaayeen kuwo si rasmiya u saameeyey naflacaariga SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale guuldarrooyinka dul hoganaya naflacaariga.